Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Puntland oo ku goodisay inay xiriirka u jarayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana hortimid in dowladda federaalk Soomaaliya oo keliya ay bixiso shatiga kalluumaysiga xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo diiday in dagaalka Al-Shabaab lagaga sifaynayo deegaanada Koonfur Galbeed ay hormuud ka noqdaan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waa maxay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xukuumadda Somaliland oo 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ku qarash garaynaysa tayeynta ciidamadeeda xilli ay taagan tahay xiisada u dhexaysa mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda madaxweyne Biixi, iyo qabiilo hor leh oo ku biiray dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Puntland ayaa ka hortimid go-aan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan oo si iskeeda isku xukunta, sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay Puntland. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee maamul goboleedka Puntland ayaa si adag looga soo horjeestay go-aan maalmo ka hor kasoo baxay wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka kalluumaysiga Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirada dalalka shisheeye ee ku sugan Muqdisho ayaa u sheegay in shatiga kalluumaysiga dalka ay bixin karto dowladda federaalk Soomaaliya oo keliya, ciddii aan ka qaadan oo ka kalluumaysata biyaha Soomaaliyana ay kusoo oogi doonaan eedeymo la xidhiira inay si sharci darro ah uga kalluumaysanayaan xeebaha Soomaaliya. Hase yeeshee, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ayaa sheegtay in go-aanka wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalk Soomaaliya uu baalmarsan yahay dastuurka dowladda federaalka iyo kan Puntland iyo heshiisyadii horey u dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ee Baydhabo iyo Addis Ababa. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda kalluumaysiga Puntland ayaa lagu sheegay in Puntland dastuurkeeda iyo kan dowladda federaalkuba ay ogolaanayaan in ay u dhaqanto sida dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, ayna u madax bannaan tahay ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda, sida lagu yiri bayaanka kasoo baxay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland. Qodobada ay Puntland soo saartay ayaa waxa ay kala ahaayeen, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qodobka 44aad ee qeexaya qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa wada xaajoon doona dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya iyadoo oo loo marayo qaab dastuuri ah. Waxaa sharci darro ah qaab kasta oo kasoo horjeeda qodobka 44aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, taa oo ka dhigan in dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ka wada hadli doonaan qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya iyo iibintiisa. Waxaa kaloo Puntland ay soo xigatay, sida ku cad dastuurkeeda, qodobka afraad firqadiisa saddexaad oo dhigaya inta laga dhammaystirayo dastuurka federaalka Soomaaliya in Puntland ay awood u leedahay inay u dhaqanto sida dowlad madax bannaan, taa oo ka dhigan in Puntland ay kula tartamayso dhinaca madax bannaanida iyo dalnimada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa kaloo Puntland qodobada ay soo saartay ay ku sheegtay, sida ku cad dastuurka dowlad goboleedka Puntland qodobkiisa toddobaad firqadiisa afraad oo qeexaya xuduudaha dhulka dowlad goboleedka Puntland, jiidda dhaqaalaha ee badda oo dhan 200 oo mayl waxaa mas-uul ka ah Puntland, iyada oo sheegtay inaanay dowladda federaalku bixin karin shatiga kalluumaysiga ee xeebaha Puntland. Sidoo kale waxay Puntland soo xigatay heshiisyo hore oo lagu galay Addis Ababa iyo Baydhaba. Heshiisyada ay Puntland soo xigatay ayaa kala ahaa: kow, heshiiskii Baydhaba ee qabsoomay 2dii bishii Februari 2018-kii, qodobkiisii labaad firqadiisa B oo caddaynayay in qayb ka mid a kheyraadka kalluumaysiga iyo bixinta shatiyada xeebaha Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Heshiiskii Addis Ababa ee qabsoomay 22-kii bishii Maarso 2019-kii, qodobkiisii saddexaad oo tibaaxayay in daqliga laga soo saaro xeebaha Soomaaliya qayb ka mid a ay maamulayaan dowlad goboleedyada. Puntland ayaa sheegtay haddaan la xurmayn.
Qodobka dastuuriga ah ee sida tooska ah u faraya in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay ka wada xaajoodaan kheyraadka dabiiciga ah, intaasi ay halis ku noqonayso deganaanshiyaha amni ee dalka, ayna horseedi doonto xasilooni darro siyaasadeed, sida ay Puntland ku goodisay, taa oo ka dhigan in Puntland ay ku hanjabtay inay xiriirka u jari doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii aan laga laaban go'aanka ay wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalka Soomaaliya ku wargelisay safiirada dalalka caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho in dowladda federaalka oo keliya ay bixin karto shatiga kalluumaysiga ee xeebaha Soomaaliya. Puntland ayaa ugu baaqday mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrintaasi ay raaligelin ka bixiyaan, islamarkaana ay dhowraan hanaanka ku dhisan heshiiska iyo wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Ma aha markii ugu horeysay ee Puntland ay ka hortimaado tallaabo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay horey Puntland u diiday heshiisyada shidaal soo saarista ee la xidhiidha in dibadda lasoo dhigo kheyraadka dihin ee ku duugan xeebaha Soomaaliya oo dowladda federaalku ay doonayso in lasoo saaro, iyada oo dhowaan wasaaradda badroolka dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin lagu soo saarayo shidaalka Soomaaliya, balse Puntland ay ka hortimid. Waxay kaloo Puntland horay u diiday qodobo la xidhiidha hanaanka awood qaybsiga maaliyadda iyo deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya, iyada oo Puntland doonaysa in wasaarad kasta oo ka mid ah wasaaradaha Puntland ay la tartanto wasaaradda dhigeeda ah ee dowladda federaalka oo ay ka hortimaado tallaabo kasta oo ay qaado, taasi oo dhib ku ah wada shaqaynta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaanay wasaarad kasta oo maamulka Puntland aanay u fulin karin damaceeda, si gaar ahna ula xaajoon karin, balse loo baahan yahay in si guud loo hagaajiyo cilaaqaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Arrintaa oo lagu soo qaaday wadahadaladii ka dhacay Garowe ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni intii lagu guda jiray safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Puntland. Hase yeeshee maanay dhaqangelin qodobadii ay labada dhinac isla soo qaadeen, waxaana muuqata in maamulka Puntland uu hadda qaadayo tallaabooyin hor leh oo halis gelinaya xiriirka labada dhinac, iyada oo sida laga dhadhansan karay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda kalluumaysiga Puntland uu u dhignaa mid ku wajahan dowladda federaalka oo lagaga digayay tallaabooyinka ay qaadayso, oo haddii aanay ka baaqsan ay Puntland ku goodisay inay hakin doonto cilaaqaadka iyo wada shaqaynta ay la leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu xafiiska yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedyada ayaa qaadayay tallaabooyin ay hoos ugu dhigayaan xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalka, iyada oo wasaaradaha maamul goboleedyadu ay samaysteen isbahaysiyo ay ku cadaadinayaan wasaaradaha dhigooda ah ee heer federaal. Xilli dalka oo dhan uu ka socdo howlgal ballaaran oo kooxda Al-Shabaab lagaga saarayo gobolada ah iyo degmooyinka ay kaga sugan tahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya dejisay qorshe cusub oo deegaanada Koonfur Galbeed lagaga sifaynayo kooxda Al-Shabaab, maadaama Koonfur Galbeed ay tahay goobta ugu badan ee ay Al-Shabaab saldhigyada ugu waaweyn ku leeyihiin, sida la aaminsan yahayna ay ka howlgalaan amiirada sarsare ee kooxda Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka mid a Koonfur Galbeed oo ay ka fuliyaan awaamiirta ay kooxda ku hagaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la timid istiraatiijiyad cusub oo Al-Shabaab dalka lagaga xoreynayo oo la xiriirta in la kiciyo qabaa'ilka oo ay hormuud u noqdaan dagaalka, dowladuna ay hubayso, islamarkaana ay iska barbar dagaalamaan ciidanka qabaa'ilka ee gadoodsan iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Qorshahaasi oo hadda si toosa uga dhaqangalay deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug, laguna guulaystay wejigiisii koowaad in kooxda Al-Shabaab looga sifeeyo gobolka Hiiraan, ayaa hadda waxaa muuqatay in dowladdu ay doonayso in si toosa qorshahaasi looga bilaabo fulintiisa deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maraysa hanaan ay u adeegsanayso kicinta qabaa'ilka si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan. Dowladdu waxay ku amartay xildhibaan kasta oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiir kasta oo ka tirsan golaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya in uu dib ugu laabto deegaanada uu kasoo jeedo oo uu soo qoro maleeshiyaad deegaankiisa ah oo uu ku qanciyo qabaa'ilka iyo maleeshiyaadka deegaankiisa inay Al-Shabaab la dagaalamaan, dowladuna ay diyaar u tahay in ay garab istaagto oo ay howlgalkaasi ka qayb qaadato. Deegaanada Koonfur Galbeed oo ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin ayay dowladda dhexe ee Soomaaliya qorshaysay in howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi laga sameynaya ay hormuud u noqdaan laba ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo kale ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur.
Mukhtaar Roobow ayaa ballan qaaday inuu keeni doono maleeshiyaad ka soo jeeda beelaha Koonfur Galbeed oo idil oo la dagaalama kooxda Al-Shabaab, kuwa oo ay dowladda federaalku hubaynayso, islamarkaana ka barbar dagaalami doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo fuliyo howlgal saf ballaaran ah oo Al-Shabaab lagaga saarayo gobolada Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool oo ah saddexda gobol ee uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka gaashaandhigga ayaa hagi doona ciidanka xoogga dalka oo la rajaynayo in xoogooda lagu daabulo deegaanka Balidoogle, halkaasi oo saldhig ciidan ay ku leedahay dowladda Maraykanka oo ku tababarta ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday in howlgalka ay dhinaca cirka ka taageeri doonto, waxaana la rajaynayaa in howlgalka ay iska kaashan doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, ciidamo dadka deegaanka ah iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, si dhammaystiran oo midaysan looga fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo uu si isku mid ah howlgalku kaga bilaaban doono saddexda gobol ee Shabeellaha Hoose, Bakool iyo Baay. Balse waxaa ka hor yimid damaca dowladda federaalka ee ah in Mukhtaar Roobow iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur ay hogaamiyaan howlgalka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in haddii howlgal Al-Shabaab looga sifaynayo Koonfur Galbeed la fulinayo, cidda hormuudka u noqonaysa ay tahay maamulka Koonfur Galbeed ee uu madaxweynuhu hogaamiyo. Wuxuu madaxweyne Laftagareen ku andacooday in ay diyaariyeen ciidamo ka badan 1000 askari oo ka mid ah ciidanka ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed oo loo diyaariyey inay Al-Shabaab la dagaalamaan, sidoo kalena ay deegaanada Koonfur Galbeed ka howlgalaan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka, islamarkaana ciidamadaasi oo iskaashanaya ay fulin doonaan howlgalka, balse aan loo baahnayn in la abaabulo maleeshiyaad iyo qabaa'il dadka deegaanka ah oo la dagaalama Al-Shabaab. Wuxuu kaloo diiday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in Mukhtaar Roobow iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ah laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay si gaara isku hayaan madaxweyne Laftagareen, deegaan ahaana kasoo jeeda Koonfur Galbeed, ay howlgalka hogaamiyaan. Mukhtaar Roobow iyo Laftagareen waxaa ka dhaxaysa cadaawad soo jireen ah, maadaama uu Laftagareen ahaa ninkii dartii loo xiray Sheekh Mukhtaar Roobow oo doonayay inuu u tartamo kursiga madaxweynaha ee Koonfur Galbeed. Wuxuu sheegay madaxweyne Laftagareen inaanay suurtagal ahayn in beelaha Koonfur Galbeed ee uu isagu madaxweynaha u yahay loo madax banneeyo inuu Mukhtaar Roobow soo abaabulo oo uu hubeeyo, taasina ay khatar ku tahay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku andacooday in wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo laftiisa ay cadaawad gaara kala dhexayso madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kursi xildhibaannimo usoo diiday wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur aan lagu aamini karin in uu hogaansho howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga sameynayo deegaanada Koonfur Galbeed, sidaa darteedna loo baahan yahay in howlgalka looga dambeeyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhowaanahan si isku mida dhammaan dowlad goboleedyada waxaa uga socday abaabul ciidan oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya hormuud ka tahay, kaasi oo leh saddex weji oo kale ah: dhinaca dowladda federaalka oo bixin doonta howlgalka qarashka ku baxaya iskudubaridkiisa iyo in la helo taageero caalami ah oo howlgalka dhinaca cirka ay dowladda Maraykanku gacan kaga geysanayso, iyadoo oo labada dhinac ee kale ee howlgalka ka qaybgalaysa ay kala yihiin qabaa'il dadka deegaanka ah oo is-abaabulay iyo dowlad goboleedka oo isna howlgalka gacan ka geysanaya, balse uusan doorkiisu ahayn mid cad. Waxaa muuqata in dowladda federaalka iyo qabaa'ilaadka is-abaabulay ay yihiin cidda howlgalka wadda oo ilaa hadda uusan muuqan doorka dowlad goboleedyada, sida ka dhacday deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo ilaa iyo hadda uusan muuqan doorka ay labadaasi dowlad goboleed ku leeyihiin howlgallada ka socda Hiiraan iyo Galgaduud, balse cidda howlgalka xooggiisa wadda ay tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Lafta Gareen ayaa diiday in qorshe lamida kii laga fuliyey Galmudug iyo Hirshabeelle uu ka dhaqangalo Koonfur Galbeed, isaga oo caro ka qaaday in Mukhtaar Roobow iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ah laba wasiir oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ay isaga si gaara isku hayaan ay hogaamiyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ku qarash garaynaysa tayeynta ciidamadeeda iyo gaadiidka ay ku howlgalaan ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa la rajaynayaa in dhaqaalahan ay ku qarash garayso tayeynta qaybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland, waxayna xukuumaddu gaadiidkii ugu badnaa oo nuuca dagaalka ah kala soo degtay dekadda Berbera. Xukuumadda Somaliland ayaa qorsheynaysaa inay lacag dhan 5 milyan oo dollar ay ku tayeyso ciidamadeeda.
Kala duwan, waxaana qorshahan uu fulayaa sanadka cusub ee ilaa aad loogu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in sidoo kale xukuumadda Somaliland ay dekada Berbera kala soo degtay gaadiidkii ugu badnaa oo nuuca dagaalka ah, kaasi oo ay ku taageertay Somaliland dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Gaadiidkan oo u badan kuwa gaashaaman iyo nuucyada qoryaha lagu rakibo ayaa lagu wadaa in isla Berbera ay toos u yimaadaan, walow aan la caddayn xaddiga lacageed ee lasoo siiyey gaadiidkan. Haddana waxaa la geyn doonaa goobaha furimaha ah ee Somaliland ay isku horfadhiyaan Puntland. Qorshaha xukuumadda Somaliland ay ku tayeynayso ciidamadeeda ayaa noqonaya mashruucii ugu weynaa ee Somaliland ay fulinayso oo ka dhaca deegaanadeeda sanadihii ugu dambeeyey ee lagu tayeynayo ciidamada Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa ciidamo dheeraada ka qoranaysa gobolada Somaliland, kuwa oo u badan sida naloo xaqiijiyey militari iyo sirdoon. Wakhtiga ay xukuumaddu kusoo beegtay gaadiidkan dagaal ee Somaliland ay kala soo degtay dekada Berbera iyo tayeynta ciidankeeda ayaa kusoo aadaya iyadoo ay Somaliland ka jirto xiisad siyaasadeed oo u dhaxaysa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka oo isku maandhaafsan qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda iyo qaabka ay u kala horeynayaan labadaasi doorasho. Bulshada ka war heshay gaadiidkan dagaal ayaa si weyn uga walaacsan in xukuumaddu ay u adeegsato shacabka iyo mucaaradka haddii mar kale ay dhacaan mudaharaadyo ay mucaaradku soo abaabulaan, maadaama lagu wado in madaxweynuhu uu diido ansixinta xeerka doorashooyinka ee golaha wakiilada Somaliland ay dhowaan meel mariyeen, ka oo dhigayay in la isku sidko doorashada ururada siyaasadda iyo tan madaxtooyada oo hal mar la wada qabto. Xukuumadda Somaliland ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay ku mashquulsanayd arrimaha dib u habaynta ciidamada, balse qorshaha cusub ee lagu dhawaaqay ee ku kacaya 5-ta milyan ee dollar ee lagu tayeynayo ciidanka Somaliland ayaa ku soo aaday xilli ay jidho xasrad siyaasadeed oo u dhexaysa xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka. Waxaa kaloo tayeynta ciidamada lagu aadiyey iyada oo ay Somaliland dhowaanahanba u goodinaysay Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedaysay inay hortaagan tahay qadiyadda gooni isutaagga Somaliland, xilli uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in aan la aqbali doonin in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, ciddii arrintaasi taageertana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Ugu dambeyna, qabaa'il horle ayaa ku biiray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollo ka mida Soomaaliya. Qabiilo cusub ayaa ku biiray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Ruuxiyadda dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab waa gadoodka qabiilada. Waqti dheer ciidanka dowladda ayaa hortaagnaa kooxdan, laakiin waa gaarsiin waayeen heerka uu hadda kacdoonku gaaray oo u muuqda mid meel sare la geeyey. Gobolka Hiiraan beel cusub ayaa ku biirtay dagaalka natiijadiisu muuqato oo weli ka socda gobolka ugu wax soo saarka badan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Mudulood ayaa ku biirtay qorshaha ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee lagu xoreynayo deegaanada ay beeshu degto, sida qaybo ka mida Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay beeshu degto, oo lagu baaqay in howlgalka ay ku biirto beesha Mudulood si ay deegaanadeeda uga xoreysato kooxda Al-Shabaab. Beeshan oo ay Al-Shabaab ka haysato dhul badan waxaa la aaminsan yahay in haddii ay dagaalka toos u galaan inay wax badan degdeg isku bedeli doonaan. Wararka kale ee ka imaanaya dagaalka ayaa sheegaya inay jiraan qoysas iyo waalid bilaabay inay caruurtooda kala soo baxaan dhanka Al-Shabaab, xilli dowladda federaalku ay qabatay koox ka mida ururka Al-Shabaab dhowrkii asbuuc ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo dagaalka ka socda Galmudug ku biirtay beesha Murursade ee uu ka dhashay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana beesha Murursade oo xildhibaanadeeda iyo siyaasiyiinteedu ay isku tageen ay ballan qaadeen in deegaanada ay beeshu degto ay ka sifayn doonaan Al-Shabaab, iyaga oo ciidamo u diraya Galmudug. Al-Shabaab ayaa waxaa soo wajahday halis ballaaran oo kaga imaanaysa qabaa'ilka kacdoonka sameeyey. Kooxda Al-Shabaab waxay isticmaali jirtay aragti ah in deegaan walba ay madax uga dhigto qof aan u dhalan si aysan dadka u helin naxariis iyo xukun jilicsan. Ciidanka ayay sidoo kale sidaasi ku sameeyaan, laakiin maadaama qabiiladu kaceen wakhtigan, waxaa dhici karta in askarta Al-Shabaab ay qabiilo caraysan gacanta u galaan. Kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo dalka ka mid ah ayaa hadda u muuqda mid guulo wax ku oole laga gaaray, waxaana qabiilada cusub ee ku biiray dagaalka ay dad badani sugayaan waxa ay ka bedeli doonaan Iyada oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey wacad ugu maray in Al-Shabaab dalka looga sifayn doono muddo hal sano gudaheeda, ama ugu yaraan lagu koobi doono deegaano farakutirisa, sida uu Xasan Sheekh Maxamuud shaaca ka qaaday. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.